Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rabaa inaan ila wadaago muuqaal aad iyo aad aan ula yaabay. Xilliyada markii la gaaro soonka ama soonka uu dhammaadka yahay oo ciidda loo adeeganayo, suuqa Bakaaraha wuxuu noqdaa saxmad ama cariiri aad iyo aad u fara badan. Haddaba dadka qofba siba ayuu uga faa'iidaystaa. Qof adeeguu soo doontaa, qof wuxuu soo doontaa hadduu Ilaahay ku roon yahay dharkii ciidda iyo waxyaaba noocaasa. Qof waa qofkii shaqaysanayey oo miiska ama meheradda u furnayd. Qofna tuugannimo ayuu u soo aadaa oo dadka ayuu dhacaa. Qofna waa qofka aan idin tusi doono oo aadka aan ula yaabay oo dumarka cariiriga saa'idkaa geliya oo isku riixa, waxa weye iskuna dhejiya. Haddaba waxaad u taqaanaan ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan markaad muuqaalkan daawataan. Waxaan rabaa inaan idiin soo daayo qofka noocaasa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay sidaa dumarka u dhibaya, waxaad u taqaanaan. Haddaba waa kana muuqaalkii, waxba yaanan idinka daahine, ila daawada.
Korkaaga gacanta.
Waa tahay. Haddaba waxaa la rabaa inaad farriin u dirtaan dadka sidaa u dhaqmaya oo dadka dumarka ah oo sooman oo masaakiinta ah cariiriga uga faa'iidaysanaya oo ku wereerinaya oo dhibaataynaya. Sidaad og tihiinba, hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed markii suuqa Bakaaraha la yidhaha ama suuqyada kaloo Soomaaliyeed ama suuqyada caalamkaba, waa dadka ugu adeega badan oo adeega soo doona. Xagga ganacsiga haddii la yidhaha xataa waa dadka ugu ganacsiga badan. Muuqaalkan kale ayaad ku arki doontaan hooyo Soomaaliyeed oo markii dharka ciidda la furo, waxa weeye jamle iyo tafaariiq ayaa lagu qaataa. Waxay isleedahay yaan lagaa boobin oo waxa weeye lagaala hormarin wixii cusub caalamkaa jecele oo yaan lagaa hor furan. Waa tana hooyadii Soomaaliyeed oo dhankeeda ka diriqsanaysa wixii hadduu Ilaahay kuu roon yahay qismaahayd oo uga soo aaday. Waana la kala boobayaa meesha, wax la isku reebaya lama arko. Bal ayadana ila daawada, qofkan idiin sheegayey ayadaasoo kale rabaa inuu ka faa'iidaysto masaakiin ah. Ila daawada. Aad iyo aad isku soo wada duubo. Muuqaalkan waxaan u soo duubay waxay tahay in dumarka loo turo haddii la kala boobayo dhar iyo haddii waxyaabo kale la kala boobayaba, in ayaga la hormariyo. Waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay markay la baxaan kabacdina raggu ay la baxaan, ilan ayagaa ka xoog badane. Sidoo kale in dumarku markay adeeganayaan oo suuqa marayaan in loo turo oo dhibaatada laga daayo iyo cariiriga la gelinayo iyo isku dhajiska la isku dhejinayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sheergareeya oo fogeeya si dadka noocaa samaynaya ay isbeddel u sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.